بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay sabab muhiim ah oo ay tahay inaad hadafkaaga aada u qarsatid. Sababta aada u qarsanaysid hadafkaaga maxay tahay? Ma isweydiisay weligaa intaad wax sheeg sheegtay oo sababta ay kugu hergeli waayeen oo ma raadisay, ma isdhahday waayo? Ma u fiirsatid dadka qaar ayagoo aamusan markay arrimahooda ay dhammaystaan in surca amba sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarayaan muhiimaddii ay rabeen inay gaaraan hadafkaaga? Dadka hadaf horta hal mid, dadka hadafyadooda u sheeg sheego. Hadafkan wax adiga qaas kuu ah waay. Dadka waxaad ugu sheegaysid ani ma fahmin. Mararka qaar dadka hadafkooda dadka u sheeg sheego oo dhaa, "Aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo, aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo, aniga waxaasaan rabaa inaan sameeyo." Gudahooda waxaa ka jiro shaki, shaki ah waxa ay rabeen in ay gaaraan, inay gaari karaan, inay gaari karin, inay hadafkaas gaari karaan, inay gaari karin. Marka in badan waxay raadinayaan ra'yiga dadka kale intay raadinayaan si ay dhiirgeliyaan ugu noqdaan, ay dhahaan, "Haa, waa gaari kartaa, haa, waa sameyn kartaa." Marka dadkaas oo dhiirgeliyaasha inay ku noqdaan adiga aad rabtid, qaar ka mid ah waxaa ku jiro oo lugaha inay ku qabtaan rabaan. Taas horta inaa ogaatid waay. Qaar ka mid ah oo waxaa ku jiro xaasidiin ah oo ay dhibayso waxaas aad gaaraysid. Qaarkood markaad tiraahid u fiirso dadka hadafkooda sheeg sheego, haddii aad kamid tahay oo videoga aan fiirsanaysid, laga yaaba maalin inaad tiraahid, "Mashruuc hebel ayaan rabaa inaan sameeyo." Dad adiga kuu dhow, laga yaaba saaxiibadaa inay yihiin, inay ka hor sameeyeen, ay bilaabeen. Waayo ayaga waxay haysteen awooddii ay ku sameyn lahaayeen, laakiin fikraddii ma haysanin. Adaa sii fikraddii. Fikrad dadka waa la siiyaa, wax problem mala, laakiin goormay fikrad siinaysaa? Markii lagu weydiisto, markii qofka uu baahan yahay. Laakiin maha in fikradahaaga, hadafyadaada aad ka dhigaysid wax maxay ahaydey dadka aad ugu tabarucayso, tabarucaad aad ka dhigaysid, maya. Marka waxaa dhacayaa dadka qaar ka mid ah oo hadafyadaada aad u sheeg sheegaysid in isla markii ay meesha fikrad ka qaataan, ay sameeyaan wixii adiga aad sameyn lahayd. Ha lagaa daba sameeyo, wax dhib male, laakiin horta adaa rab inaad sameysid, samee, laakiin adiga awoodi ma haysid. Marka waxaa u sheeg sheegaysid waxaa waaye dadka ha ku dhiirigeliyaan. Shaki gudahaaga marka horeba waxaa ku jiro laba qalbi, shakiyaa ku jiro. Xataa adiga isma ogid, waxaa umaleysaa hadafkii inaad xaqiijinaysid, laakiin dadka waxaad rabtaa inaad ka maqashid, "Haa, waa sameyn kartaa, haa, waa sameyn kartaa, haa, waa yeeli kartaa." Dhiirigelin inaad ka heshid rabtaa. Marka dhiirigelintii aad dadka ka raadinaysid, maxaa dhacaayo? Dadka qaar inay yihiin xaasid, ay isha kuga xasdaayaan, ay ku dheheenin "Maasha Allah", ay niyadda ka dhibsanayaan. Dadka qaarna ee caadi yani way ku sacabtumayaan, laakiin sacabtubkooda, sacabka ay ku tumayaan ma ku gaarsiinayo hadafkaagii. Dadka qaarna fikraddii adiga aad rabtay iyo hadafkii aad hiigsanaysay, maalintii kaleenta markaa hurdada kasoo kacadaa lagu leeyahay, "Hebel amba heblaayo oo saaxiibada ahayd amba hebel oo saaxiibka ahaa waxaasuu sameeyey, oo anaa dhahay shalay waxaasaa rabaa inaan sameeyo." Waay oo dhahda adiga yaa dheh ku dhahay? Soo qofkan ma haynin fikraddii, laakiin wuxuu haayay awooddii gaarsiin lahayd ayuu haayay. In layska daba sameeyo wax ceeb ma ahan, laakiin waxa ceeb ah in layska xado fikradaha, in layska xado hadafyada, wax ceeb ah waay. Qofka masalan qofaa waxaa u socdo sheekuu qoroyaa, buuga u socdo, amba riwaayaduu qoroyaa, amba qisuu qoroyaa, buugii oo u socdo qof saaxiibkiisa u sheegayaa, isla asiga wixii uu sameynaya. Soo fikrad ma hayo qofkii, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu xado fikradaha kale. Marka dadka qaar waxay diyaar u yihiin wax xadis, hadafkooda inay wax dadka ay xadaan. Malahan awood maskaxdooda ay kaga shaqaysiiyaan ee fikrada la imaanayaan malahan. Marka sidaas si lamid ah dadkaas haddii ay kaa helaan, ay yihiin kuwa kuu dhow, saaxiibadaa, walaalahaa, kuwa kuu dhow adiga, waxaa rabtaa inaad sameysid mashruuc, mashruuciyaa u sheegaysaa, "Hebelow miyaa, waxaasaan rabaa inaan sameey." Berikii oo sameeyaad arkaysaa. Waxaasoo kaleenta waxaa way ku ciiqayaan, soo maha? Adaa rabe wix inaa horta sameysid, inuu qof kaleenta kuu sameeyo hadduu rabo gadaashaa ha sameeyo, laakiin adigii hadafkii adaa maxay maskaxdaada ka keensatay, fikraddii adaa keensatay, adaa maxay ahayd diyaarinaayo. So waxaa waaye xaditaan waay. Xaditaankan yaa keen? Adaa keen. Haddaa afkaaga aa haysatid, waxaa waaye waxba lagaa ogaanayo, soo ma?
Ood aamustid, ood aamuska aad ku dadaashid, waxaa waaye ma laga ogaanayo. So marka waxaa aad samaysatid ay ku hergalaan, wixii markaas qof kaleentaa samaysto. Laakiin idinkoo hal meel isla joogo, in wixii kaa hor sameeyo qofkii adoo ku daalaysid, oo wixii uu ahaa hadafkaaga, hadaf aad hiigsanaysa uu ahaa, laakiin aad awoodii u laadahay, laakiin aad ku guda jirtid inaad xaqiijisid, in qof kaleenta uu sameeyo oo adiga markaad u sheegtay fikraddii u qaato, xaditaan waa kaasaytay, niyad jabaa kugu dhacay, soo ma xoogaa ma qurux badnaa. Ma horta sameyso, markaad samaysatid hala wada sameysto. Mawduuca ma ahan risiq, ma ahan mawduuc, waxaa waaye akhlaaqi waay, akhlaaq waay, edab waay, waxa edab waay, ka gudbitaan edab waay. Marka ani hadda gabar walaashay ama saaxiibtay dhahdo, "Caaliyoy, waxaasaa rabaa inaan sameeyo, see u aragtaa?" Wixii talo ay igu weydiisato, qof igu kalsoon oo kalsooni macnaha iga raadinayso, waan dhaho, "Haa abaay, waa sameyn kartaa, waa yeeli kartaa." Oo haddana habeenkii markii la saaxiso wixii aniga aan sameeyo, so waxaas ceeb waay, soo ma ceeb waay. Marka hadafkaaga haddaa rabtid inuu Ilaahay kuu xaqiijiyo oo adigan aad xaqiijisid, aamusnaanta ku dadaal. Aamusnaanta ma aamusi kartid miyaa? Maya, dad aamusi karinaa jiro oo waxooda inay dad la shirgareeyaan jecelaa jiro oo aamusi karin. Waqtiga iyo waayaha idin baraaya, dhib ma lahan. Waxaa waaye waqtigaa ku baraa markii ay kaasoo gaaraan dhaawacyo, markay kaasoo gaaraan ee hadalka aad sheegaysa dhibaato uu noqdo, waran adiga kugu soo noqdo, waa baranaysaa. Laakiin dad aad u sheegi kartid ma jiraan ee hadafkaaga ayadana su-aal isweydiin mudan waay. Haa, mar walba waxaa jiro dad aad la wadaagi kartid hadafkaaga. Dadkaas yaa waay? Dadka ay quseeyaan hadafka adiga aad hiigsanaysa, dadka ay quseeyaan waa la wadaagi kartaa. Kuwaas yaa waay? Waxaa ka mid ah walaalaha, waxaa ka mid ah caruurtaada, ka mid ah caruurtaada oo kaleente hadafkaaga waa la wadaagi kartaa. Hadafka aad hiigsanaysid waxaa waaye qayb ka mid ah sababtooda ayaad u hiigsanaysaa, waa la wadaagi kartaa. Masalan qofaa safar aad isku raaceysaan, dadkaasoo kale waad ka wada hadli kartaan oo maalin hebel, bil hebel waxaa qorshaysateen hadaf waay oo safar hebel inaad aadaan, waa wixii wax idin quseeya waa idinkoo kaleenta waxaa waa ka sheekeysan kartaan. Masalan waxaa waaye guriyaa rabtaa inaad dhisatid. Qof walba waxaa waaye wixii uu ku haminayo, subxaan Allah, waxbuu ku haminaya, qof walba waxbuu ku haminaya. Dadka qaar beer, hamigooda iyo hadafkooda in beer ay samaystaan. Dadka qaar guri ayaga ay leeyihiin. Ilaahay riyooyinkeena Allah noo xaqiijiyo, kulligeen waa jecelnahay, sooma qof walba inuu maalin uu yeesho. Marka dadka qaar gurigay rabaan inay yeeshaan, kii aan haysanin Ilaahay ha siiyo, kii haysan Ilaahay u siyaadiyo gurigiisa, maasha Allah. Marka gurigaas adi aad rabtid inaad dhistid, yaa la wadaagi kartaa hadafkaas aad hiigsanaysid? Waxaa la wadaagi kartaa dadka kugula noolaanayo gurigaas, dadka hadda kula nool amba hadhow kugula noolaanayo gurigaas waa la wadaagi kartaa. Waayo dadkaas hadafkooda waa ayagan way leeyihiin, soo wixii waa qaybsanaysaa, ayagan waxaa waaye faa'iida ugu jirto, waa ku wada noolaanaysaan. Dadkaasoo kale waa la qaybsan kartaa, wax problem ma lahan. Weli waxaa laga yaabaa inay ku farxaan, inay ku dhiirgeliyaana laga yaabaa. Marka hadafkiina hal waay, soo ma hal waay. Masalan adigii saaxiibadaa oo kaleenta meelaa waxaa ka gadateen, dhulaa ka gadateen oo kaleenta, dhulkaas mashaariicdii amba waxaad ka sameyn lahayd oo hadafkaaga eh waa ka wada hadli kartaan, waayo darisaa tihiin. Ayadan meesha waxay ku leedahay, adina waxaa ku leedahay, waa ka wada hadli kartiin. Waa waxaa isla leedihiin waa, soo ma hadafkiini waa waxaa wada hiigsanaysaan. Haddii la rabo mashaariicdiina kala duwanaato, laakiin hadafkiini waa wax isku dhow oo isku eg waay. Soo wax maka imaanayo, xaasidnimo maka imaanayo. Waa haysataa, waa haysataa waay, waa fahamtay. Laakiin intaa soo baxdid aad tiraahid, "Heblaaya miyaa, aniga safar hebelaan gali rabaa, inaan galaa rabaa," safarkaas ma aadaysid. Ilaahayow ha noqdo meesha ugu sahlan ee dad aado. Waa inaad waddankaagii aad aado, Soomaali inaa aado hadda way ku sahlan tahay. Ma aadaysid, culeysaa kaa koraayo. Aniga dhowr sano hadda ka hor, yacni subxaan Allah, inaan baxaa rabo goormay ahayd? 10 sano ka hor ahayd, 9 sano ka hor ahayd, 9 sano ka hor ahayd inaan baxaa rabay. Soomaaliya aadaa, waa soo adeegtay, boorsooyinkayga waa cabeystay. Soomaaliya aadaa, dadkina haye waxaa noo qaaday, haye waxaa noo sheegay, haye waxaa noo sameynay. Warbax waa bixi waay. Waa wax oo hadda oo cilad oo hakiyeyna malahan, waa iska joogi, anoo bixi karo waa iska joogi. Way baxoosaa, way baxoosaa, way baxday, way baxoosaa xaafadii oo dhan, magaaladii oo dhan. Marka hadafkaagana saas camal oo noqonaa markaa dadka aad u sheegtid. Inkastoo hadda yani wax problem ah hadda ay dhimin oo mar kale inta aan aaday oo Ilaahay ii qadaray, oo markii kaleentana yacni si lama filaan aan ku aaday. Hadafkaaga qari xataa asoo iga ahayn, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala Uu amuuraha ii dabiray ee iga ahayn hadafkaaga qari. Yani masalan hadda haddaa Soomaaliya aadayo kaleente, wax caadi ah u arkaa, waa baxaya inaan dhaho. Marka hadafkaaga saasoo kaleento waa yuusan noqonin waxa dadkoo dhan afka ay ku hayaan ay noqonin. Dadka qaar waxaa waaye afkooda waa la saaran yahay. Runta markii laga hadlayo, dadka afkooda qaarkood waa la saaran yahay. Afkeeda waxaa waaye carabkooda aada u xun yahay, afkooda waa la saaran yahay. Dadka qaar waxaa waaye afkuleeble waay, ilkuleeble ku tusinayaan markay qeeliyaan ayaga. Afkuleeblaha waxaa waaye afkuleeb kuleeyahay, wuu qeelinaa, warkii uu qaybinaya. Markuu qaybiyo wuxuu geynayaa ilkuleeble ayuu geynayaa, kii isha oo wax xasdaya oo ileysanaya. Inkastoo waxaas oo dhan Ilaah ay ka wen yihiin, laakiin haddana wax xaqiiqa ah oo jiro waay, wax xaqiiqa ah oon la dafiri karin waay. Xataa haddaad dafirtid, wax jiro waay oo maxay ahayd adiga aadan ogolaanin, laakiin wax jiro waay. Marka kii af kuleeblaha waa sheegsheegayaa, ilkuleeblihii uu geynaa, ilkuleeblihii wuxuu soo dirayaa ishiisii falaariya kugu dhacaya. Marka arrimahaaga waxaa waay qarso, waxaaga qarso, qarso, waxaaga qarso. Haddii maxay ahayd aad safar raadinaysid, safarkaaga qarso. Haddii Ilaahay owlaad ku siiyo, owlaad Ilaahayaa bixay, wax walbay qorayihiin, laakiin ugu yaraan cunugaaga markuu caloosha 3 bilood ilaa 4 bilood uu yahay qarso. Amba caloosha ayada weynaanaysaba hala qaybsanin, dadka ay quseeyaan bis la qaybso, hala maxay hala sheergareenin. Wax quseeya dadka kaleenta maaha, hadafkooda maaha. Guryaa rabtaa inaad gadatid, hala qaybsanin dadka, ha u sheekeen. Waxaa rabtaa inaad samaysid, ha u sheekeen. Dadka qaar waxa waaye waa faduul, waa faduul, way jecel yihiin inay ogaadaan. Bini aadanka dabeecadda guud ahaan, bini aadan markaan anaga dabeecadeena faduul, dadka waxay jecel yihiin wax walba inay ogaadaan ay jecel yihiin. Waa lagu weydiinayaa wax walba oo gudahaaga waa lagu weydiinayaa. Marka aday kugu xiran tahay saa uga jawaabto. Wixii markuu noqdo hadaf, hadafkaaga sir ha ku ahaado. Xataa markii dad waxaa jira looxa sameysto, warqad ku dhagsada albaabka amba meel guriga ka mid ah, meesha sid xataa ha kuu qarsanaato. Aniga hadafkeyga oo ii qoran xataa qofka guriga igula nool ma ogaanayo, aniga Caaliye ma ogaanayo, sooma wax ka khuseeya male. Hadaf ii qaas ee markaa leeyahay anuu qaas iya. Marka sameyso sasoo kale aduu qaas kuu yahay, qof wax ka gala male, waxaaga ha kuu qarsoonaadaan. Marka waxaa arkaysaa amuurahaagii ayagoo iska hagaageen aad arkaysaa, ayagoo kuu hirgeleen. Laakiin dadka haddii ay noqdaan wax afka ay ku hahaayaan ay noqdaan, dadka waa jecel yihiin sheekooyinka dadka kaleenta, in culeyskaa koraa laga yaabaa, in xataa waxaa waaye maxay il ay kuu soo diraana laga yaabaa, ishooda ay kaa gaartaa laga yaabaa. Ugu badnaan hadafkaaga inaanu hirgelin, waana wax xaqiiqa ah. Dadka hadafkooda sheeg sheego iyo dadka aamusnaanta wax ku dhammaysto isku fiirso, adigaba nolosha fiiri, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, isku fiiri. Qofka sheeg sheego in wixiisa ay ka daahaan, laakiin qofka aamusan oo wixiisa sameysto oo aamusnaan ku sameysto in wixiisa ay u hirgalaan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa insha Allah hadafyadiin Ilaahay idin hirgeliyo kulligeen insha Allah. Qof walba wuxuu rajeynaya in Ilaahay ha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.